Cumar Dubacal Yare, gudoomiyihii urur siyaasadeedkii Ilays, ahna gudoomiyaha ururka indheergaradka Somaliland, oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa waxauu baaq u diray odayaashii dhexdhexaadinta ka dhex waday jabhadda uu hogaamiyo Korneel Siciid Cawil Caare iyo xukuumadda Somaliland, oo dhowaan sheegay inay sii daayeen xadhiggii nabadda, islamarkaasina ay joojiyeen arrimihii dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen jabhadda iyo xukuumadda Somaliland, isagoona ugu baaqay in la ilaashado nabadgelyada, islamarkaasna laga soo horjeesto wax kastoo nabadgelyada Somaliland hoos u dhigaya.
Waan dhegaystay sidii salaadiintu ay u hadlayeen iyo cadhadii ballaadhnayd ee ay qaadeen iyo seeftii Cali binu Abutaalib ee ay ka soo saareen galka ee ay yidhaahdeen waa kaase, bal hadda ha la soo qabto. Waxaan leeyahay, idinka qaadan mayno, idinkana maqli mayno. Waxa weeye, Garxajis wuxuu ahaa raggii dalka kan u soo halgamay, cilmi iyo aqoon iyo difaac intaba sharaf iyo wanaag iyo bilad bay ka qaateen dalka kan soo jiritaankiisii. Maanta kuwii sidaa u hadli lahaa yaa maanta ma tihidin. Waxaan leeyahay, Garxajisow, ku soo noqda nabaddii, dib u soo laabta oo eega danta reer Somaliland iyo horumarka Somaliland, iyo iyadoo aan idiin sheegayo nin nabad ka maarmaya inaanu jirin ee nabad aynu u wada baahannahay, dalkeennuna doonayo.
Cumar Dubacal Yare isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu cafis u fidiyo Korneel Siciid Cawil Caare hore uga goostay ciidamada Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada la socda.
Waxaan madaxweynaha sharafka leh ka codsanayaa inuu cafiyo oo Care waa reer Ceelaf Weyne halkiisii iyo nabad ugu soo laabto oo dalkiisii iyo dadkiisii nabadeeyo oo ummaddiisa uu dib ugu soo laabto isagoo nin muwaadina ah. Cid la xasuuqayo iyo cid la dili jiray iyo cid la baabi'inayo, adeer, dalka kan ma jirto. Anigu waxaan arkaa in caqligu taliyo, in dadku fakiraan oo ka fakiraan wixii wanaag ah, horumar ah.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Rajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.